Mayna guraay baankunga dhibi baahini gili may guraane baanki bahi way dhabageek waynii wasi unii maalkan iyagaana way dhacay isin maxaa dirinta niisheenteen ayay dhalay asiin dhalay isin wala tulsamiyaaliyo maal adduunyalay way diyaasan unii maalkaan antaliskana wasi xaaramiyaaleetin reebin lamiihiidin gaal dhaleetin gaali ay gaalada lankahayni isin wala 20 jaratin reebin atin bay dhabarogdanga heebii geekanta nii dhacay yahuuda atin muslim miihiidin dameer dameer dhaleesiin dhalay reebin wiilashab way wasaay geekan way siin wasina calanta siin dhalay aadin bu wasaa ay dhaleesiin dhalay beanti anta laka wariya laka farxumaay hoolasha laka dhacay 20 jaraana wadanka difaacahayna madaxweyne dooradahayna madaxweyne ka dooradahaytan wariya nacalad nacalada dhiyadinisin gaali ay gaalada lankahayn walisi fadaaseen way siin shaani ayna dhacay wariya hayna wasay heebiisin niishaantanana korkoray nacalada siin dhali wasa gaali ay gaala.
Sai farminga men dire ha langilero ha jurera shalay farminga nindira ita. Bakin baki duroge mana ngo badron shegas. Min ko ito ma. Abdulai duwala adib kasas kan na malam ko. Ya darawish awje wai.
Magaaji ku wareera le.
Ah, warera lanjing law. Ya adale wala aw. Ya. Bati mai.
Iyada oo beesha Subeer Awal ee ilaa hadda ay aad u wado qayli aad u tiro badan oo ku saabsan suldaankoodii la bahdilay, la garaacay, la xiray, la jir dilay, ee dhibaatada weyn loo geystay. Barnaamijka waxaa ugu heliyay saaxiibkay Gooni la falanqeyn doono. Gooniyow, oo kusoo dhaweynaya magaalada Baydhabo. Maanta shaqaaqaa ka dhacday mar kale. Sidoo kale magaalada sidaan ku ognahayba markaas waxay diyaar u tahay oo ama heegan ugu jirtaa in colaad ay ka dhacdo, ciidamada kor joogo, ciidanka Koonfur Galbeed magaalada laga saaray, magaalada duleedkeeda kasoo hanjabayaan habeen iyo maalin. Maanta dadka shacabka maanta yaa la dhibaateeyey, dumarka wakaas cabaadayna waxay leeyihiin waana la kufsaday magaalada, waana lagu dhibaateeyey, hantidaana waa la booba.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta magaalada Baydhabo waxaa ka jira dhibaato weyn ee dadka laysugu keenay waddadan shaqo isku lahayn.
Waa run.
Hadda waxay leeyihin maxaa tiri annagana laynayso. Maxaa tiri waa dadka Soomaalida caadiga oo raxweynta aan ahayn. Marka kuwaas iyo waxaa laysugu keenay kuwa raxweyn iyo kuwo kaloo kala duwan oo nooc walba leh. Magaalo marka waxay rabtaa dadka u baratay ee isku luqad ahaayeen oo miiranay la qabsatay.
Waa run.
Sababtoo Baydhabo weligeed waxaa joogi jiray Itoobiyaanka marka laga reebo dadka maxaa tiri mayga ah.
Dadka maaga joogi jiray.
Dadka mayga joogi jiray. Dhiban maxaa la keenay marka Gorgor iyo Danab iyo kuwo kale, maxaa la yidhahdaa ayagana oo reer Kuwa aan isfahmi ada dhowr iyo toban qowmiyadood ah oo shaqo isku lahayn aa meesha lasugu keenay.
Dad aan isfahmi karinba.
Dadka marka waxaa umalaysaa xoog iyo gumaad in lagu dayayo. Xooggan iyo gumaadkaana Muqdishona waa ka socdaa meel walba, waa tii dadka la barkicinayay. Intoo kale sidoo kale ay waa sidii oo kale, waxba kama duwana. Aadmadow naftigiisa hadda waa laga shakiya, Xamara looga yeeray saa maqlay oo meesha waxaa jiro iskagaada jiro. Dadka marka meesha degan ee Digil Mirifle 10 qabiil oo ayaga challenge ka dhexeeya yaa meesha maxaa la doorasho ka wada sugaya. Qabiil walba inuu asaga madaxweyne noqdo raba. Dhibaatada meesha jirto taasaa kow ka ah.
Si fiican.
Midda labaad, ciidanka qabiilka dhex gale oo ciidanka meesha joogo qayb ka mid a waxay la kala socdaan siyaasiyiinta. Culeyska marka meesha ka jiro Baydhabo, dagaalka xabadda lasugu wado oo shacabka loo barkicinayo oo gumaadka u jiro, taasaa ka mid ah. Waxaa la rabaa marka ninka kumeel gaarka horta nin jilcan wa. Ninkaas waxaa dhaantaba inaan madaxweyne laga dhigo ama shida madaxweyne laga dhigo meesha.
Waayo, suu ka ogolaaday in maanta magaalada bartankeeda xabad intii lasu qaato maanta dumarkii qaaleyda Dhibaato loo geysto.
Suuragal suuragal ma aha. Ha, waxaa la rabaa wax markay dhacayaan, wax sababta u dhacayaan la rabaa mugta inaad dadkii layska xabadayo, la kala haatiyo, la kala qaadka la ceeriyo. Waxaan qaadkaan magaalada haddaan rabaa ka mamnuucay dheh meesha adaa madax ka eh.
Waad dhihi kartaa.
Ha, haddaa aragtid waxaa la meeshaan laguma gadaayo meel heblaaya idii asteenay aada dheh.
Laakiin hooyooyin soo danteen xabad
laakiin dadkii xabad intuu la kor riday, nin walba alaabtiisa iyo raashinkiisa iyo lacagtii iyo wixii oo haystay iyo inay kala cararaan oo xabadda dabada laga geliyo sax ma aha. Arrintaas marka waxaa looga baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mashquulay siyaasadda iyo sidoo asaga kusoo laaban lahaa iyo maxaa la yidhahdaa dowladnimada. Bahasha markaa dhex gashana ku dhex waalanay.
Waa run.
Hadda annaga banaanka joogno waa fiicannahay, waxaan leenahay waxaan wanala qaldan yihiin, laakiin markaa siyaasadda guda galno Ma dareemayso dee Hawada ka baxaysaa.
Ma dareemaysid. Ma dareemayso.
Kan waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo ninka hadda meesha kumeelgaarka Jibriil arrintan ha saxaano. Dadkan reer Baydhabo haddii cadow laga dhigto kacdoona bilaabanaya. Kacdoona hadda meesha ka bilaawda meesha laslama joogayo.
Horta dhibaato meesha ka bilaabatay waxaa weye kow u horreysayba markii Baydhabo la qabtay, dowladdu waxay samaysay kaarta ah wax allay wixii may ah in horta magaalada laga saaro ciidana, ciidanka kale ma saad sheegaysayba in la geeyey, iyagana la geeyey degmooyinka kale, gobollo kale la kala geeya la yidhi. Marka xataa kuwii Buurhakaba lagu celiyey magaaladii Baydhabo. Marka dad aan isfahmi karinba yaa iskugu imaadayba.
Oo isku luqad aan ahayn.
Luqad aan ahayn, isfahmi karin.
Waa sax, waa arrinta sheegaayo waay si dadka marka dad isku luqad
Marka dadka shacabka marka hadduu qofku uu kula hadla maxaa tiriba In la gumaysanayo u haystaa marka.
Ha, ciiloo qabaaba. Waxaa la rabaa hadda in boliis way jiraan.
Qalaqalay maraa loo dhihi.
Ha, boliis bay dhabo loogu talagalay way jiraan. Kuwaas amniga ha looga dambeeyo oo idinkaa booliisa, militarigana magaalada banaanka looga saaro. Hadda magaalada Muqdisho waagii hore militariga iyo booliiska waxaa isku dhex milaan jireen. Waagii dambe waxaa la keenay in booliiska amniga loo daayo, kuwa booliis iyo militara lagu soo daray iyo NISA, saddexaasa loo daaya. Militariga caadiga ah ee federaalka ee ciidamada xoogga magaalada banaanka looga saaray. Ninka dan wata ama si gooni u imaanaya mogiye, iska imaan magaalada ma ah. Marka waxaa la rabaa in ciidamo booliis u gaar ah in meesha loo dhiibo. Midda kale, doorashadaana dhibka qayb ka ah. Doorashada in lasoo gebagabeeyo oo nin ku guulaysto dhinac u dhacdo wax walba ka fiican tahay. Haddii taasi dhici weysa laakiin waxaa imaanaysa dee isfaquuqan iyo iscershadan iyo reer hebel iyo filinka weliba ka jiraa Koonfur Galbeed. Marka waxaa leeyahay isbeddel hala keeno, dowladnimada ha shaqeyso. Ninka meesha joogan hadduu waxba qaban karin, ha iskaga taga, nin kalea loo dhiibaa.
Waa run, saasay noqonaysaa. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade iyo weliba xaaladda ka taagan magaalada Hargeysa. Doctor Shadow, beeshii Subeer Awal weli mataqaanaa qayli weyn bay wadaa. Waqtigii ay qabatay 24-ka saacna wax yar baa ka dhiman. Laba madaxweyne laga dhawaaqayaa baa la yidhi, muxuu ahaa, Hargeysa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Bidhaanow. Hargeysa xaaladeedu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhay ama dad isla Hargeysada ku sugan ay warbaahinta u sheegeen, waxay sheegeen inuu kala shaki weyn magaalada ka jiro oo beelaha magaaladaasi wada deganaha, kadib markuu Cabdiraxmaan Ciro uu dee bahasho qabyaalad iyo maaragtay nin jeclaysi iyo inuu dadka kale caburiyo beelihii kale ee magaalada deganaa uu bilaabay. Waxaa laleeyahay beesha Subeer Awal heerka ay ka gaadhay maanta waxay heer ay maraysaa xaafadaha ay ku badan yihiin inayna beelihii kale iman karin, oo beesha sida Habar Yunis oo kale ayna iman karin, oo in lais afduubo oo guryo laysku xidho oo la dhaho hebel intii la afduubo guri lagu xidhay hebel buu u xidhan yahay ay gaadho. Halkaasay maraysaa baa la yidhi. Dadku way kululaadeen oo wax badan bay dadka Somaliland ay dareemayaan oo siyaasad xumo weyn oo maamulkani uu la yimid markii laga yimaado qabyaalada iyo ninjeclaysiga, dhankii dhaqaalaha dad waa dhaqaale. Dadku hadday ay dhaqaale helaan, sideedaba inta badan nin walba hantidiisa ku mashquulaan. Dadka hadday shaqa la'aan noqdaan, shilina una soo gelin, dee dadku dowladday arkayaan. Somaliland shacabku dowladday arkeen, dowladdiina mid soo jeeda mee waa mid sii jeeda oo meel kale loo harag lulay, waa meel kale calankeeda uga babanayo waay. Marka hawl baa tahay Somaliland in lagu dagaalamay ina madaxweyneyaal badan adigu labaad sheegibe inay 10 madaxweyne lagaga dhawaaqi laa shaka, oo qolo walba ay wadadeeda xidhan doonto, ninba galabley noqon, nin walba canshuurtiisa gaar u qaadan doono, suuqa la kala maran doono, wax walba dadka la kala maran doono. Way dhici doontaa siduu wax ku socdo waay. Sababto tahay waxaa laleeyahay afar qof oo keliya oo Cabdiraxmaan Ciro iyo saddex jifadiisa ah ayaa dalka dhan u xidhan yahay. Wax soo geli karaa male. Qaadkii baa u xidhan, ganacsigii wix la soo dejinaa u xidhan, safarkii wax walbaa u xidhan, meel walba waxaa loo xidhay hal qoys. Dadkii kale daawadayaal bay ka yihin, mana hadli, waxna lagu siin maayo, mana hadli karti. Adduunka isma qabato, dhulka waa la wada leeyahay. Haddaan dalka isku si loo intifaacsanayn oon wax walba la wadaagin, wixii soo kordhana aan dadka loo soo bandhigayn, wixii shaqahana wada wadaag laga noqonayn, dee keligaa inaad noolaato anigu ay mihigeed kugu xidhan xaqaygan as xuquuqdana sawan maalinkaas dishay aan aragno, laakiin waan dagaalami oo xoolahaygaan difaacanaya. Marka Subeer Awal xoolahooday difaacanayaan, hantidooday difaacanayaan, jiritaankooday difaacanayaan. Madaxweyne inay ku dhawaaqdaan xaq bay u leeyihin. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku noqon karaa markii la wada leeyahay ee dadka si dhaba ugu wada adeegayo. Haddii laakiin ay gaadhay in indhihii dadka la xidho oo ugaaskii la xidho oo suldaankii la xidho oo aqoon-yahankii la xidho oo siyaasigii la caburiyo, de waxaasi waa arrin keliga aan noolaada waay, adna iska dhimo waay. Marka dadku xaqooday difaacanayaan. Subeer Awal heer waxay hadda gaadh, dhalinyaro badan baa hadda la abaabulay, tiiman badan baa la abaabulay. Waxaa la rabaa iska daa asagoo odayga uu xidhayay qori buu ku xidhaba iyo gaari ciidan buu saaray. Oday aanan gaari la saari doonin oo dhulka lagu jiidi doono oo marya calas ay qaadi doonaan ayaa jiri doonta, oo ay heer ku gaari doonto inay beelbeel markaa loo kala safto oo nidaamka dawliga uu gacanta ka baxo oo ciidanku ayna qabiil noqon doonin oo nin walba reerkiisa uu raaci doono ayay noqon doontaa. Marka Cabdiraxmaan Cire waxaan ugu talagalay, dad ba hadda waxay leeyihin Cabdiraxmaan Cire siyaasadiisu mid maaha Somaliland degana. Hadda intan aqoonsiga Ilaahay ba dee aqoonsi maa waxaan dee waxaan waa wax virus lagu soo dhex tuuray baa Somaliland wuu iska yimid mooyane. Cabdiraxmaan Ciro intaa haynin Somaliland see u maamulaa, dadka isweydiinayaan. Hadda Cabdiraxmaan Cire shacabka Somaliland wuxuu kuma weelinaya aqoonsi baan keenay. Bal haddayna intaa jiri lahayn, Cabdiraxmaan Cire nidaamkee Somaliland ku maamuli lahaa?
Habeenkuma yeelan lahayn.
Habeen mulkuy waa hore hadda xilka laga tuuri lahaa. Hadda dadka wuxuu ku sabaya ama siyaasiyiintu ay leeyihin waa ninkan bal hal sano gudaheed buu wax uun keenay, haba xumaadee, bal aanu yar sugnaa laleeyahay. Laakiin tana tu lagu sii sugi doono maha. Somalilandna waddo xun bay u horseeday. Waxaana loo arkaa inuu Cabdiraxmaan Ciro khatar ku yahay Somaliland waddo. Bal hadda madaxweynaha Soomaaliya hadal uu yiri baa arkayin oo uu leeyahay waxaan aqoonsi ma ah, waa xanuun loo soo raray Soomaaliya. Waxaa la raraa buu yidhi niman Falastiiniina In la keeno.
Barnaamijkaas gooni uga hadlaynaa insha Allah, waa dib u oqon doonaa.
Ha, marka hawlo waaweyn baa Somaliland kolley albaab kale ay qaaday oo hawsheedu ayaa hadda Geeska Afrika ee dunida si weyn looga hadlayo.
Aad baad mahadsantihiin.